Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Habar Adilne. Shirkan oo ay kaga tashanayeen mustaqbalkooda siyaasadeed iyo marxaladda kala guurka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro iskugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haween. Waxaa lagu lafagurayay xaaladda kala guurka ee uu dalka uu ku jiro iyo kursiga deegaan doorashadiisu ay taalo Galmudug ee 043, kaasoo ay matalaadiisu leeyihiin beesha Habar Adilne. Kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyey Saalax Xiirey iyo Deeqo.
Dadka owneriska ama lahaanshaha saxda ama milkiilayaasha kursiga Hope 043 ama kursiga beesha Habar Idinle, milkiilayaasha saxda ah waa dhalinyarada. Bacdama ay dhalinyarada yihiin, waxaa la yidhaha istaqaano aan iswarsan ismataqaanaa dhaanta. Haddaanaan iswarsan, waxyi qof qof loogu kala gudbinayo ma jiro. Inaan iswarsanno, tashanno, tala meel dhiganno, ku tawfiiqno, fulinteedana u dhaqaaqno, intaas waayo waxa aan waxna u wadaagno una wada dhalanno. Soo dhowaada. Waayihii hore waxaa la arki jiray baaqeenna ugu badan gadaalow ka imaan doonaa waxay tahay, wuxuu yahay aan dhaho in kursiga dadkii mudnaa aan tala laga gelin.
Dhalinyarada beesha Habar Idinle iyo aqoon-yahanada, kuwaas oo maaragtay ay tahay inay isbartaan ugu horeyn, maadaama aysan dhalinyaro is aqoonin, muddana ay kala maqnaayeen, iyo dhalinyaradu inay isxog wareysato, maadaama dalka uu galay marxalad kala guura, doorasho la isku diyaarinayo, maadaama ay dhalinyaradu tahay 70% ay ka tahay society-ga, dadka mar walbana haddii dhib tahay wax soo gaaran ayaga tahay, muhiimna ay tahay inay ka yeeshaan, inay ka wada tashtaan masiirkooda, aayahooda. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Habar Idinlaa fikir kuu raba ha aaminsanaado, soo dhawow, talaadaada waa muhiim.
Sidoo kale waxaa madasha shirka ka hadlay dhalinyarada beesha Habar Adilne ee kasoo qaybgalay, kuwaasoo la dardaarmay qof walba oo u sharaxan matalaada beesha Habar Adilne.
18kii sano ugu dambeysay ama 12kii sano ugu dambeysay, kursigeennu wuxuu ahaa kuraas lagu sheekeeyo keliya, waxba aan lagu qaban. Xildhibaanada qaar reerahooda mashaariicay u qabteen, way soo bandhigeen, odayaashooda soo bandhigeen. Kuwan inay mashaariic qabtaan iska dhaafe, ilmahayna isaga keendireen. Marka walaalayaalow, walaalayaal, waa idin tabliiqeyneynay, waa idin tabliiqeyneynay, waa idin tabliiqeyneynay. Innagu ma rabno kursiga in annaga ku fariisano, laakiin waxaan rabnaa ciddii wax u qaban karta reerkan oo samata bixi karta inay ku fariisato.
Ergada qofka ka mid noqdo, codkaada cod xalaal ha noqdo. Haddaa rabtid iibso, haddaa rabtid lacag hel, haddaa rabtid ha helin, laakiin codkaada cod xalaal ha noqdo, cod insaan ah ha noqdo, cod doqon ah, cod doqonnimo ah oo hal jaakad iyo hal fanaanad lagu wato, walaalayaal, yuusan noqonin.
Afartii sanaba mar ayay Habar Idinle saan u shirtaa dhalinyaradeeda. Wax nagu cusubna maaha. Tii horaan u joognay, 12-kaan u joognay, mar walba u joognay. Hadalka marka waxaan rabaa inaan xoojiyo maanta anigii Saalax saan dareemaya kala qalbiyaan nahay, kala mowqifaan nahay. Haddana waxaan rabaa inaan xoojiyo midnimada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada iyo inaan la isxoogin.
Qofka aan rabno, xildhibaanka annaga aan rabno, waa mid noo keeni kara xaqeena, cidda uu doon ha noqdo, gabar, wiil, kan hadda joogo, mid hore u jooga, mid soo socdo, qofkoo doon ha noqdo, waxba shaqo kuma lihin. Sababtoo anaga shaksiyan aniga hadlaayo ma raba inaan xildhibaan noqdo waqtiga soo socda xataa, laakiin waxaan rabaa qof imatali karo oo xaqayga beri ii keeni karo inaan helo. Marka dhalinyaroy, aan raadino bal horta qofka kursigaas noo matali doono, hadduu Alla idmo, ma yahay qof u qalmo? Hadduu u qalmana, walaalow, haddaa kursigaas noo qabato, ciddaa doonto, kan hadda joogo iyo kan soo socdaba.
Xaquuq badanaa naga maqan, waxyaaba badanaa naga maqan. In uu yahay qof talent u leh waxa naga maqan inuu noo soo raadi karo. Haddii uu qofka, qof walba uu is og yahay garaadihiisa meesha uu geynayo ama xaniinyihiisa meesha uu geynayso, uu is og yahay. Haddii uusan awood u lahayn, yoona daalinin anaga.
Ugu dambeyntii kulanka ay yeesheen dhalinyarada beesha Habar Adilne ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin, waxaana saxaafadda ka hor akhriyey Cabdirasaaq Nuur Jimcaale.
Waditashi dheer kadib, kulan ay dhallinyarada beesha Habar Idinle isugu yimaadeen waxay ku soo saareen warmurtiyeedkan hoos ku xusan. 1, dhallinyarada beesha Habar Idinle waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo, iyadoo la rajeynayo in doorasho loo dareeri doono goor aan fogeyn. 2, maadaama dhallinyaradu tahay lafdhabarka bulshada, waxay dhallinyarada Habar Idinle isla garteen in uu jiro gaabis waxqabad, isla markaana aysan ka helin matalaadii loo baahnaa kursiga xildhibaannimo ee uu tirsigiisu yahay Hoob 043 afartii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena in aysan Habar Idinle In aysan beesha Habar Idinle dadkii hormuudka u ahaa la siinin tixgelintii iyo taladii ay ka mudnaayeen kursiga beesha, sidaas darteedna dhallinyarada beeshu ay qabtay cabasho ay waayeen cid ka dhageysata ama uga garowda. Saddex, dhallinyarada beeshu waxay istuseen in ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa isbeddel wax ku ool ah oo ay mahadiyaan ama ay ku diirsadaan bulshada uu ka dhexeeyo kursiga xildhibaannimo ee beesha, si looga gudbo gaabiska waxqabad iyo tabashada matalaadda. Afar, mar haddii la waayey waxqabad macno leh, bulshada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 043 wada lehna ay dhallinyaradu tahay qeybta ugu badan, isla markaana dhibka ugu badani iyaga uu soo gaaro, waxay dhallinyarada Habar Idinle soo jeedinaysaa in la siiyo dowrka ay mudan yihiin, talada koowaadna ay ku yeeshaan halka lagu go'aaminayo masiirkooda, isla markaana qofka ku guuleysta kursiga inuu si siman ugu wada adeego dhammaan dadka uu ku matalo kursiga.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.